76 guurada ka soo wareegtay xuska dhallinyarada, aasaaskii dhallinyaradii SYL ee lagu maamuuso 13-ka, way nooga macno weyn tahay xusaskii hore. Ajli waxay tahay maanta waxay taagan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed oo loogu bixinaya duruustaas oo ah barnaamijka iyo qorshe howleedka wasaaradda in aan joogno xilligii, laakiin aan haysanno dhallinyaro ka garasho badan, ka caqli badan, ka aqoon badan dhallinyaradii. Waxayna rabaan dhallinyaradan oy ku midaysan yihiin inay idin soo gaarsiiyaan adiga iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda codkooda in la maqlo. Annagana ka wasaarad ahaan kaasaan fududaynaynay, maadaama aan ku jirno marxalad hor leh loo jiro, waayo SYL, faqaamat ra'iis, waxay matalaysaa oo ay 1943 kabacdi isu beddeshay 48-dii, 47-dii laga soo bilaabo ilaa 48-dii si rasmi ah xisbigaas. Waxaan ognahay maanta in dalkani uu ku jiro marxalad loo guuraayo asxaabta tirada badan, diiwaangelin fara badan oo axsaabta siyaasadeeda dalka iyo ururada siyaasadeedna. Waxaan maqlaynay dhammaan haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Mararka qaar, faqaamat ra'iis, waxaan dhahaa dhallinyarada waxaa la iigu dhiibay inaan dhallinyaro ma ahay, ma aha, laakiin inaan hooyo u ahay. Laakiin marka laga hadlaayo mustaqbalka aayahooda, waxaan dhahaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka, faqaamat ra'iis, haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa dhageenna ku soo dhacayay xisbiyo siyaasadeed oo la magac baxay Xisbiga Ururka Dhallinyarada Qaranka Soomaaliyeed, taasoo aan meel ay sal iyo raad ku leedahay aysan jirin magac bixintaas, waayo dhallinyaradeenna waxay weligood soo ahaayeen ma liibaanayaal lagu liibaanay. Waxaana hadda 75% oo aad dowladda aad madaxweynaha ka tahay iyo xukuumadda ra'iisul wasaaraha aad ugu magac darteen milkiilayaashii dalka, 75% inaysan leexsan 25% magaca iyo maamuuska iyo mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed, oo aysan ka dhiganin xaabadii dalka dabka lagu shubi jiray oo lagu liibaani jiray. Ayaga aragtidoodana inay input ku yeeshaan xisbiga dowladda oo weli harsan na talada lagu sii darsado, lana dhagaysto dhawaaqa dhallinyaradeenna oo ah inaan jidkaas marno. Dib u eegista dastuurkaa soo gabagabowday, 30% ayaa haweenka Soomaaliyeed principle ahaan, mabaadi ahaan, iyadoon qodob dastuuri ahayn loo siiyey. Marka waxaan rabnaa inaysan ahayn matalaadii ergooyinkii lasoo dhaafay in 10 dhallinyaradaha looga soo daro aysan ahayne, matalaad buuxda ee geedi socodka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka helaan. Waayo cududaas aad milkiilayaasha dalka dhahdeen maanta waxaad ifiseen inay yihiin rajada mustaqbalka dalka. Taasaad nagu hogaamiseen, taasaan ku shaqaynay, taasaan rabnaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, faqaamat ra'iis, in aad nooga dhawayso. Sharaf weyn ayayna noo tahay munaasabadan.